Waa in salaamay saaxiibayaal, meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa akhbaaraadka ugu weyn ee caawa ee ciyaaraha ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay daabacayaan. Ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa ninka la yidhaahdo Luke Shaw inuu maqnaan doono kulmada furitaanka ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartooygan ayaa dhaawac uu kasoo gaaray kubka, sida ay wararku tilmaamayaan, xilli lagu jiray tababarka isku diyaarinta maalmaha ugu horeeya ee horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Luke Shaw ma ahan markii ugu horreysay oo xilciyaareed cusub uu ka maqnaanayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana ninkan uu ku jiray ciyaartooyga uu tababaraha la yidhaahdo Erik ten Hag uu ku tashanayay dabcan xilciyaareedka cusub ee dhowaan bilaami doona. Warweyn oo kubadda cagta ayaa soo dhacay kadib markii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku dhawaaqeen ciyaartooyga lagu magacaabo dabcan Matthijs de Ligt in si rasmi ah ula wareegeen. De Ligt ayaa kaga yimaaday dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee waddanka Jarmalka. 45 milyan ayuuna ninkan ku yimaaday garoonka Masraxa Riyada iyo 5 milyan oo ku xirnaan doonta bandhiga ciyaartooygan. Ciyaartooyga qaranka waddanka Holland muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu kana bartilmaameed u ahaa naadiga la yidhaahdo Manchester United, waxaana heshiiskan lagu garaacay kooxo kala duwan oo qaaradda Yurub ah, waxaana ka mid ah naadiga la yidhaahdo Paris oo dabcan dooneysay iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Munich oo ayagana rabtay inay ciyaartooygan haystaan. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooygan ayaa la filayaa inuu qayb uu ka noqdo xilciyaareedka soo aadan kooxda kubadda cagta ee Manchester, waxaana hadda muuqanaysa in qayb ka mid ah dhibaatadii daafaca ee kooxda kubadda cagta ee Manchester in waqtigan la xalinayo. Haddaba qaybta comment ku dhiyo, muxuu ciyaartooygan kusoo kordhin karaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Waana filayaa taageerayaasha Manchester in qodobkan ay aad kaga soo hadli doonaan. Waxyaabaha kale ee caawa ciyaaraha u waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaartooygooda Vinicius Junior ayaa lagu soo waramayaa markaan in lagu gacan hatinayo gudaha waddanka Sacuudi Carabiya, waana markii ugu horreysay ee xiddigan laga soo dalbado dabcan Sacuudi Carabiya. Kani waxa uu yahay midka ugu muhiimsan ee kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Lama ogo sida uu noqon doono Kylian Mbappe hogaamintiisa kooxda Madrid, laakiin kan la hubo hadda ee Madrid garbaha ku wada waa ninka la yidhaahdo dabcan Vinicius Junior. Laacibkan ayaa ka mid ah ciyaartooyda loo saadaalinayo ku guuleysiga dabcan bilada weyn ee Ballon d'Or oo dhowaan la bixin doono. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxaa ka dambeysay ayaa laleeyahay Saudi Public Investment, kuwaas oo raba dabcan in ninkan ay Sacuudi Carabiya ay geeyaan. Horyaalka waddanka Sacuudi Carabiya hadda waxaa ka ciyaaray xidigo waaweyn, waxaana ka mid ah Cristiano Ronaldo, N'Golo Kante, Roberto Firmino iyo sidoo kale ciyaartooy uu ku jiro dabcan Riyad Mahrez, inkastoo kuwo kalena oo dabcan la filayo inay kasoo tagaan. ESPN waxay leedahay ku guuleystaha koobka horyaalada Yurub iyo UEFA Champions League iyo sidoo kale horyaalka waddanka Spain ee La Liga xilciyaareedkii hore ayaa laga yaabaa in dalabkan uu dhegeysto kadib markii lacag waali ah xiddigan dabcan loo sheegay. 24 gool ayuu dhammaan tartamada u dhaliyay xilciyaareedkii dhammaaday ee 2023-2024, waxaana ninkan hadda la filayaa inuu dabcan marka la fiiriyo uu wakiilkiisa dalabkan ay dhageystaan, inkastoo ay u badan tahay in Madrid marnaba aysan aqbali doonin wax ku saabsan Vini in dabcan uu hadda uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxyaabaha kale ee jira ee waqtigan la qorayo waxaa ka mid noqonaya Atletico de Madrid ayaa waxay sheegtay inuu burburay wax walba uu ka aadanaa ninka la yidhaahdo Gallagher inuu kooxdooda dabcan uu ku biiro, waxaana markaan soo baxaysa N'Golo Kante in lagu gacnaatinayo dabcan caasimadda Spain ee Madrid. N'Golo Kante, ku guuleystaha koobkii adduunka ee 2018, ayaa ka mid ah waqtigan ciyaartooyda ugu wanaagsan ee qadka dhexe ee dabcan ee kubadda cagta. Chelsea ayaa maalmo ka hor waxay marka la fiiriyo dabcan la warinayay xidigooda inay ka iibiyeen Atletico Madrid, laakiin tababare Enzo ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay inuu dabcan kani ku jiro ciyaartooyga uu rabo inuu garoonka Bridge uu dabcan ku dhiso. Ninkan Ingiriiska ah ayaa kooxda dabcan Isbaanishka waxa uu la joogay shantii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana dabcan si official xitaa loo soo qoray inuu ninkan Atletico Madrid dabcan uu ku biiray, laakiin warkaa wuu beenoobay. Berito ayuuna ninkan kasoo duuli doonaa gudaha wadanka Spain, waxaana uu soo aadi doonaa London sida ay wararku ay tilmaamayaan. Sidaa darteed Atletico Madrid ayaa u weecatay N'Golo Kante, waxaana ay u arkaan inuu yahay mid booskiisa buuxin kara. 33 jirkan contract uu kula jiro kooxda Sacuudi Carabiya Al Ittihad waxa uu dhacayaa sanada 2026 bisha Juun, laakiin waxaa loo arkaa wax walba in lasoo fududeyn karo markii loo fiiriyo in hadda ay kooxdiisa dabcan ay ka maarmi karto haddii ay helaan lacaga dabcan ku filan. Majalada la yidhaahdo dabcan Mundo Deportivo iyo sidoo kale Marca inta waxay daawacayaan in kooxda hogaamiyo tababare Diego Pablo Simeone in waqtigan ay ka tagteen ciyaartooyda qaranka waddanka Ingiriiska ninka lagu magacaabo dabcan waa ninka la yidhaahdo Gallagher, kaasi oo London dib ugu soo laaban doona. Sidoo kale N'Golo Kante waxaa daneynaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo naadiga West Ham uu hogaamiyo tababare Julen Lopetegui, kuwaas oo u arka 15 milyan in ninkan dabcan lagu heli karo. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskii waa dabcan Gallagher iyo Atletico Madrid uu burburay. Waxyaabaha kale ee jiray wargeysyada ay daawacayaan waxaa ka mid noqonaya Deco ayaa lagu soo waramayaa in markaan uu aad u daneynayo in Barca uu dabcan u keenay Luis Diaz kadib markii kooxda Blaugrana ay ku fashilmeen soo qaadashada ninka Williams ninka la yiraahdo.
Nico Williams ayaa dabcan jeclaystay kooxiisa Athletic Bilbao inuu la sii joogo kadib markii lamarka 10aad dabcan ninkan loo dhiibay, islamarkaana la aaminay lagana dhigay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Si kastaba ahaatee, directorka ninka la yidhaahdo Deco waxa uu sheegay in Manchester City ay dagaal la geli doonaan, laakiin lama oga City in dalabkooda uu run yahay. Laakiin wararkii ugu dambeeyay Ingiriiska caawa, sida The Mirror ay qorayso iyo sidoo kale Evening Standard, in Manchester City ay doonayso ciyaartooyga garabka ee qaranka waddanka Colombia. Kani waxa uu mar kale fiiriyey ka mid yahay kuwa ugu fiican ee garbaha ee qaaradda Yurub. Blaugrana lama ogo sida ay u iibsan doonto 75-ta milyan ee Liverpool sheegtana dabcan ay ku bixin doonaan, laakiin wararku waxay tilmaamayaan City inaysan dabcan hadda ahayn kuwo doonaya in dabcan ciyaartooygan ay qaataan, maadaama garbo wanaagsan ay haystaan. Si kastaba, Barca waxaa leeyahay lacag 70 milyan ah hadda ma bixin karto, laakiin waxaa macquul ah in Liverpool marka la fiiriyo loo sheego ciyaartooy isdhaafsi iyo sidoo kale waxyaabo kale. Fabrizio Romano arrinkan ka hadlay waxa uu sheegay inay kiiska ku aadan ninkan la yidhaahdo Diaz ay macquul tahay in Liverpool ay dabcan isbuucan gudihiisa ay ka hadlaan haddii xidig uu baxayo iyo sidoo kale haddii uu joogayo. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay iska diiday kadib markii Real Sociedad ay ka doonteen ciyaartooyga dabcan lagu magacaabo Mikel Merino oo lacago badan loo soo sheegay ama madaxiisa la duldhigay. 24 jirkan waa dabcan ninkan ayaa ka qayb galay koobkii Euro ee 2024, waxaana Gunners ee dabcan u arkaan kani inuu wax badan oo kooxda uu ka qaban karo haddii uu yimaado. Isbaanishkan 28 jirka ah ayaa Real Sociedad waxay ku qiimeeyaan 29.8 milyan, waana lacag hadda uusan ku qalmin ama u qalmin sida majalada Diario ay ku waramayso. Si kastaba ha ahaatee, ninkan waxaa la warinayaa 12 bilood oo keliya kontraktiisa inay kaga dhiman tahay koox Real Sociedad. Sidaa darteed naadiga la yidhaahdo Arsenal waxay aragtaa inuusan u qalmin lacagaha hadda ay leedahay kooxda kubadda cagta ee dabcan uu u ciyaaro waa naadiga uu ka tirsan yahay ee la yidhaahdo Real Sociedad. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha ee waaweyn waxaa ka mid ah Frenkie de Jong ayaa lagu soo waramayaa mar kale inay kusoo laabatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man U, ninka la yidhaahdo dabcan Erik ten Hag, mar kale ayuu daneynayaa ninkan la yidhaahdo Frenkie de Jong inuu keeno garoonka masraxa riyada ama Old Trafford. 2 sano ka hor ayuu mar kale fiiriyey mar dalbaday, laakiin ugu dambeyn hadda waxaa muuqanaysa in dagaalkii ugu weynaa uu ku qaadi doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Frenkie de Jong waxa uu ku jiraa ciyaartooyda dhaqaaji kara dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhexdooda. Red Devils ay haysta ciyaartooy badan oo dhexe, kuwaas oo kooxda marka la fiiriyo caawin kara, laakiin sida la warinayo waxaa Sir Jim uu dabcan u sheegay maamulka, gaar ahaan qaybta marka la fiiriyo farsamada iyo sidoo kale sport directorka ninka kooxda ka ah, in dabcan ay muhiim tahay in la fiiriyo ciyaartooy qadaxa, maadaama la filayo Casemiro marka uu dhammaado xilliyeedka bilaami doono inuu dabcan uu kooxda ka tago. Sidoo kale ciyaartooy kale ayaa kooxda laga diri doonaa. Sidoo kale waxaa macquul ah in xitaa kabtan Bruno Fernandes uu dabcan uu kooxda uu ka hayaamo, inkastoo marka la fiiriyo contract uu dhowaan uu dabcan la filayay in qayb ka mid a warqadihii dabcan uu seexay. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid a ninka lagu magacaabo Ramsdale ayaa lagu soo waramayaa in Ajax uu ku dhow yahay habeennimadan, sida wararku ay tilmaamayaan. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa daneynaysa in ninkan la yidhahdo Ramsdale oo kursiga keedka gala garoonka Emirates inay gacanta ay kusoo dhigaan. Ingiriiskan waxa uu ku dhibtooday ka ciyaarista kooxda ka dhisan waqooyiga London, sidaa darteed waxa uu doonayaa inuu sameysto dabcan meel kale uu ku dagaalami karo sida uu qayb uu kaga noqdo ciyaartooyga qaranka waddanka England ee ciyaari doona tartanada soo aadan uu qayb ka yahay UEFA Nations League iyo sidoo kale koobka adduunyada oo dabcan marka la fiiriyo foodo inagu soo haya. Si kastaba ha ahaatee, Arsenal ayaa doonaysa inay ka dhigaan goolayaheeda labaad ciyaartooyga kooxda Espanyol iyo sidoo kale qaranka Spain 21 jirada ninka u ciyaaray ee lagu magacaabo Joan Garcia, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay dabcan kooxo kala duwan ay isku haysteen. Waxyaabaha gossipka haddii aan fiirinay ee markaan ugu dambeeya, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa Ferguson in tallaabo xoogan ay u qaadeen. Majalada la yidhaahdo dabcan Manchester Evening News waxay habeennimadan qoraysaa in Manchester ay u badan tahay in xiddigan ay gacanta kusoo dhigi karaan. Isla Manchester wararkeeda waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Braithwaite waa laga soo diiday, waana markii saddexaad tan iyo markii ay ku bilaabeen in kooxda gobolka Merseyside ka dhisan ee ciyaartoogan ay dabcan ka dalbadaan. Arsenal sidoo kale waxay doonaysaa in Coman ay markale fiiriya xaaladiisa ay fiiriyaan kadib markii Paris Saint-Germain iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Barcelona ay ka gaabsadeen wax walba ku aadan xaaladda ciyaartooga lagu magacaabo Coman. Liverpool waxay weli intaas garanaysaa ama ay doonaysaa ninka la yidhaahdo Jordan oo Newcastle ka tirsan, waana mid ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan ee weerarka ee Premier League waqtigan. Brighton of Albion iyo sidoo kale West Ham waxaa macquul ah inay ku dagaalamaan Sergi Roberto, kaasi oo dabcan macsalaameeyey naadiga la yidhaahdo Blaugrana. Haddaba barnaamijkii habeenimo waa naga intaa. Haddii ilaa aad nala soo gaarto dhammaadka, waan kuu mahadcelinayaa, balse aan kaa codsado in haddii aad naga daawanayso YouTube-keena subscribe ay noo saarto, haddii aad page-ka naga daawanaysana follow dheh, TikTok sidoo kale Xabsana Caddaa waxaan kaa codsanaya follow dhahdo. Qaybta dabcan aragtidana waxaan idinka codsanaynaa inaad dabcan soo camirtaan oo commentiyada dabcan kasoo dhiibataan qodobada aad ku maqasheen barnaamijkeena. Waa mahadsantihiin.